Arrintaasi warka saxda ah siday tahay ayaan idiin sheegay oo anigu waxaan soo xuraamiyey, meelo badan baa wax ku soo eegay, wax badan baan soo ogaaday. Marka warkan horta la sheegaya maxaa ka jira? Warkan ma sax baa? War sax ma yahay? Mise waxa weeye foostooyinkii dee waad garanaysaa moogta foostooyinkii la riixi jiray ya ma foosto la riixaya waxani xildhibaanana way jiraan. Marka falanqaynta qodobadan soo qortay, warka aan hayo ayaan sheegi doonaa. Sii sheergareeya, requestina taabta. Aad iyo aad baan salaamaya. Aqoonsi baa la sheegaya. Okay, haddaba waddamada Somaliland waxaan soo akhriyey Twitterka, waxaan ka soo akhriyey waddamada Somaliland aqoonsanaya ee recognitionka u haya aqoonsiga. Horta anigu dad baa waxay moodayaan anigu inaan Somaliland mucaarad ku ahay. Anigu xukuumadda Ciraan mucaarad ku ahay. Haddaba u fiirsada hadalkayga, please listen to me carefully, si fiican dhegeysta. Anigu xukuumadda ayaa mucaarad ku ahay, laakiin wixii qaranka u warka sug baad leedahay. Okay, warka anaaba hayaba, warka anaaba hayaba idiin bilaabaya. Warka la sheegay anigaaba hayo idiin sheegay. Anigu dee qaranka maaragta, qaranka wixii soo kordhaya ee aqoonsiga ma diidayo, waan taageeraya. Qaranka wixii horumaray u soo kordhaya iyada lafteeda waan taageeraya. War dadkan soo qabsanaya maxay qofka muxuu? Okay, shaashad garaaca way waan kuwa iska bilaabayna. Anigu wixii saxa ayaa sheegaya. Xukuumadda haddii ay wax beena sheegaysana waxaan leeyahay war ka daaya halkaas, waxaas waa been, waxba kama jiraan, dadka runta loo sheego. Maalimahan waxaad moodaa adigu wiigii ugu dambeeyey xukuumaddu waxay wajahaysaa mucaaradnimo aad u xooggan oo very strong, mucaaradnimo xooggan xooggan ayay wajahaysaa. Markaa ma lays odhan karaa xukuumaddu mar walba la mucaaradaba waxay samaysaa wax la dhahdo iskaga qaboojin, waxbay iskaga qaboojisaa? Foostay soo waxay tidhahdaa maantana waddan hebel baa ina aqoonsanaya, Maraykan baa ku jira, waxaa ku jira Imaarad baa ku jira. Ma la odhan karaa arrintaas? Arrintaa lafteeda loo dul istaagay. Waxaa kaloo dee iyada waddanka ku soo noqotay ayaamaan kama hadale gabadhii loo jiray Fihiimo Quuje oo magaalada Hargeysa joogta. Waxaa kaloo maqlaynaa in la leeyahay waxaa la samaynayaa isku shaandhayn oo xukuumaddu Cirroocaa wuxuu samaynayaa, wuxuu isku shaandhaynayaa golihiisa wasiirada. Wasiiradii hore la bedelayaa, qaar baa la caydhinayaa, qaar baa shaqada laga qaadayaa, qaar cusub baa meesha la keenayaa, kuwii hore meesha waa laga saaraya waan maqlaynaa. Haddaba warkaan idin haya aad isii daaya ma bilaabaan? Are you ready? Diyaar ma tahay? Shaashada garaac si fiican uga wataan live warka la qarxiya rubistina taatubay. Waa iska bilaabayna, waqti badan ma hayno. Anigu waqti badan inay ku jiro ma rabo. Horta warbaahinta 10kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa warbaahinta la soo geliyey warar sheegaya in Somaliland in werweyn uu jiro oo Somaliland aanay dadku seexan. Dadku they are standby, standby ku jiraan dadku, macna they are ready, dadku waa diyaar, waxaynay sugayaan wixii loo ballan qaaday. Haddaba dadka waxa loo ballan qaadayo ee dadka loo sheegaya muxuu yahay? Ilaa meel walba waxaad maqlaysaa iyadoo leeyahay hala sugo, yaan la seexanin. Xukuumaddaa soo qabtay, madaxtooyada Somaliland baa page-keeda iminka soo gelisay. Waxaa kaloo warbaahinta kale, dhalinyartan kale iyaga lacagaha la siiyo, iyagana waxaa jira tala dhalinyaro lacag la siiyo oo iyagana loo sheego warka la dhahdo waxaasaa warkaasaa jira. Horta markaa warkii waa isgaadhay, meel walbuu gaadhay warkii. Madaxtooyada ayuu warkaas ku soo baxay. Waxaanay sheegeen inuu warkaas uu yahay war macnaha weyn. Adigu war weyn marka lagu sheego waxa weeye waxaynu sugaynaa inagu dee inuu Garaad Jaamac, ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac, inuu imaado, in la soo dhoweeyo garaadkii kale isna Jaamac Siyaadka, garaad Jaamaca kale inuu Somaliland imaado, inuu Firdhiyaba imaado, in xildhibaanada Waqooyi Bari ee maamulkaa samaystay oo lagu qiyaasay tiradoodu inay yihiin 15 xildhibaan inay imanayaan oo ay Jigjiga joogaan. Waxaa la sheegay inay Jigjiga joogaan, Jigjigana ay ka soo bixi doonaan oo ay imanayaan. Waa 15 xildhibaan baa leeyahay oo waqooyi macnaha Maamulka Waqooyi Bariya waay. Waxaa kaloo la sheegayaa in garaadkii weynaa, inkastoo iminka warbaahinta hor dhowta waxaan ku arkayay Garaad Jaamac laftiisa, Garaad Jaamac gala dagaalka ayaa imanaya baa leeyahay. Horta ninkaas hadduu imaado, nimanka waa u dhamaatay. Hadduu Garaad Jaamac imaado, Dhulbahanta waa jabay. Sanadkaa maanta Dhulbahanta wuu jabay. Dhulbahanta dambe la wareysanayaa ma jirto haddii uu Garaad Jaamac imaado weyn. Hadduu Garaad Jaamac imaado, maxaa haray? Garaad Jaamac hadduu imaado, waxba ma hadhinba. Anugu markaa xukuumadda waan garanaysa, waan hambalyeynaya marka hadday saas hayso, waayo anagu dee qaranka Somaliland mucaarad kuma nihin. Qaranka wixii soo kordho waan buunbuuninaynaa, waa kor baanu qaadaynaa. Laakiin qaranka, laakiin waxaad yara moodaa beentuna way badan tahay. Beenta badanna anigu waan necebahay. Nebiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Iyaakum alkadib, iyaakum alkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur." War beenta iska ilaaliya, beenta iska ilaaliya. In badan baa la sheegay arrintaas, marar badan oo sheegay. Marka hadday xukuumaddu ila leedahay Garaad Jaamac baan soo dhaweynaynaa, garaad baa imanaya, Garaad Jaamac baa imanaya, you did well. Wax fiican baa qabatay, shaqo weyn baa qabatay, shaqo weyn oo laydku hambaleeyo, laydku taageero ayaa qabatay. Weliba waxaan aaminsanahay haddii Garaad Jaamaca keentaan, haddaa Garaad Jaamac keentaan, doorashada soo socota inay helaysaan oo madaxweyne Ciro loo kordhin doono, waa hadday run noqoto. Laakiin haddii dee beentii iyo wixii dee la dhuri jiray, macnaha marka xukuumadda mar walba oo ay macnaha la mucaarado, maanta dad badan baa mucaariday xukuumadda, dad bay dhulka qaaday, maxaabiis bay sii geysay, qaladaad waaweyn bay xukuumaddu samaysay. Marka haddii aan qaladaadkii la sameeyey lagu qarinayn oo waxaan aanay ahay iska qaboojin iyo in kolba marka qalad la sameeyo la dhahdo waxbaa soo socda ee suga suga, dadka lagu dawqiyo. Horta caawa ay ku dambaysaa. Haddii caawa run aa sheegi weydaan, mar dambe laydima rumaysanayo. Wallaahi inaan mar dambe aan idin rumaysan haddaad caawa been sheegtaan. Waxaa soo socdaa iminka anigu laba arrin baan sugaya. Kow, waxaan sugayaa in dalka Maraykanku uu Somaliland aqoonsado, oo dee caawa sugayda la sheegayo Maraykanku inuu aqoonsado, arrintaa uu sugaya. Waxaa kaloo sugayaa in Garaad Jaamac la keeno. Waxaa kaloo sugayaa in xildhibaanada Waqooyi Bari la keeno, iyagana sugaya. Waxaa kaloo sugaynaa in Somaliland garanaysaay waddanka Imaaraadka la dhahdaa, waddanka Imaaraadka Carabta uu ku soo biiro waddamada kale. Arrintaas loo sugaya. Afartaa shay waxaan ahayn, haddii wax kalo dee iska fudud aad noo sheegtaan, dee ciddii dhegeysanaysaa ma jirto. Dad been sheegayo baa laydin arkay. Garaad Jaamac hadduu imaado meel Dhulbahanta uu soo xoranaya. Garaad Jaamac horta hadduu imaado, Dhulbahantoo dhan way soo xoranaya. Wallaahi anigu arrintooda aaminsan, waayo Fahiima waa gabadh weeyaan, wax badan nagu soo kordhin mayso. Fahiima waa gabadh weeyaan, saameyn political weight ma laha. Caanimo way leedahay oo dee media waa laga taageeraa. Horta dadku waxaan kala garanaynaa caanimada iyo political weight. Political weight waxaa qofku saameynta siyaasiga ayuu leeyahay, miisaanka weightka, macnaha awoodda uu leeyahay. Garaad Jaamac wuxuu leeyahay political weight aad weyn buu leeyahay, waayo dadka o dhan baa dhegeysta. Laakiin Fahiimadda iyo dadka TikTok iyo waxaas iyo dhalinyarta iyo waxaas baa dee macnaha buunbuunaya, laakiin political weight ma laha. Marka garaadku hadduu inoo imaado, Somaliland way dhaqaaday. Markaas Somaliland sugay dambe lama sugayo. Waxa weeye Somaliland it has gone, way tagtay. Marka weye Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland horumar bay gaadhay, Somaliland horey u socotay. Marka weye waa haddii arrintaas dhacdo wey. Laakiin hadduu garaadku soo hadlo uu idhaahdo waxba kama jiraan arrintaas, oo garaadku diido, fashil weeye arrintaas, fashil weyn baa noqonaysa hadduu garaadku yidhaahdo waar anigu Somaliland.